He made me feel special, bay tiri. Yaa qiimahaygii buu i tusay. Yaa ma fahantay? Marka
Niyo safarkan waxaa ku nacay cayayaankan yararka ee daaqada daafuranta habeenka seexda.
Maha waa xilligoodii waa. Marka waa ereygaa tiriyo, gabadhu markay aabba la'aan soo korto, xataa lesbiana laga yaaba inay noqoto, tomboy iska noqone. Yaa marka la leeyahay gabadhu aabaheed bay guursataa, wiilkana hooyadiis buu guursadaa. Fiiriya, naagtii ugu horreysa cunigan ku indhaqaadayaa waay hooyadiis. Dhaqamadeeda, dabeecadaheeda, waxeeda intuu ka helo, naag walba wuxuu qualitygeeda wuxuu ka fiirinaa qualityga hooyadiis.
Markaas.
Gabadhuna ninka ay dooranayso waa inuu u barbar dhigmi karo aabaheedii ama uu kasii wanaagsanaan karo. Marka gabadhu hadduusan aabbo soo korsan mise wiilka hooyo soo korsan, they lost. I know exactly what you mean, waan oga.
Hooyo ilmaheeda
Ha.
Soomaalida dhan hooyo keligeeda korsado. Fahamte? Ama ha looga dhinto ama ha lagu furo. Hooyo mar walba sayidka wiilkeedii garab taagan tahay iyo gabadheedaba. Laakiin waxa wax ka tago waa aabayaasha. Marka Naagahan aa ujeediin wada feministiga ah oo TikTok ka qaylina, colaada idin qabo, idin neceb.
I know. Aha, aabayaashiida ka wada tegey.
Habar keligeedaa la soo
Ama beertuu galay ama minyaruu guursado, tanuu iska ilaaway ya, ama wadankii uu iska fadhiistay siyaasad.
Niman waxaa jiro go'aankooda uu yahay naagta haddii fur guriga waa isaga tegyaaba, go'aanu qaadana waa isaga tegaa.
Ah.
Ma fahamtay? Marka gabadha, gabar haddaa aragtid intay TikTok soo fadhiisato colaad idin qabto oo idin dhehayso, "Ay, idin dhashawaas Faaraxow, Faarax yaa la guursanin, nin Soomaaliyeed yaa la aroosin ya." Micnaheedu waxaa waaye aabaheeda ka tagay. Micnaheedu waxaa waaye jacayl aaba ma soo arag. Haddii nooca noocaas u hadlana, haddaad luuqa u geshid, waa nooca ugu sahlan oo ilmeynaayo, waa oynay. Luuqay ku oynay, wallahi bilaa luuqay ku oynay gabadhaas haddaa jacayl tusto.
Saaxiib Aase su-aal ma ku bira ma qaad qaade?
May, wallahi aabahay xubnahan ka raaca buu nin xoog weyn ay dhalay.
Maasha Allah.
Aabahay nin tiir ah waa, maxaante.
Adi laakiin ma dheeridi dharka gaabnida intay ka keentay?
Laakiin aaba tiir, nin tiiro.
Hooya raacda miya?
Hooyaday dhir isku dhiriraananaa, mana gaabni mana dheeri aan fahantay, laakiin aabay dhir kama raacin, waa saxantaani.
Laakiin
Aabay nin dheer waay, tiir ah, maasha Allah. Laakiin xubnahan Aad u xubno waaweyn yahay.
Ma magaca daay sheegta waa aqaanaa. Waana qari qari noo Noo qari, noo qari, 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 qari.
Aaba aad u xubno waaweyn yahay, ma fahantay? Nin waxaa waaye laf leh.
Weliba qaarka garba xataa waa u yarar tahay, laa gacmahaaga waa kuukuusan yihiin, qaarka hoosena waa waaweyn tahay.
Nin laf leh. Aniga haddaa miisaanka iska rida xataa aan miisaan koro, miisaankayga waa lafahaygaa culus, ma fahantay? Lafta aabaa laf leh, awowgay alla u naxariistaa saas ahaa xataa aa la dhahay. Aan ma arkine. Laakiin ani aabbahay nin lixaad loo tiir ah waa.
Maasha Allah.
Sokoraa ku dhacda 25 sano kahor. Way qofka sokorta way mataqaanaa, way nuugtaa, ma ogtahay? Sokor heesa 99kii ay ku dhacda anagoo ciyaal ah. Laakiin nin lixaad la waa, ma fahanto?
Garabka baraba saasaa dhehaysid, ka daa hongodaa yeelanaya haddii kale, ka daa, haa oo ku tegi haddii kale.
Intaa inta fadhiyo leh waaye.
Waxay kaa noqota waa ku arka mar walbaa dhahda.
Inaa saas u fadhiistaa diida xabsiga la
Difaaca ku jirtaa waraniyo dadka indhaha alle idinka rida. Gabadha si toos xataa lama sheekaysan karaa, balaayeeda ku dhacda.
Commentiga kusoo qorayaan abtoo waxay arkaan nimankaas.
Yaa.
Nimankaan waxay rabaan isoo qorayaan maanta.
Ka bay saaxiibay, aniga waa kasii dhacaa kowdha yaa. Waa mahadsan tahay saa u sheekaysanay, waqti kuula qaato, waqtiga ay ii siisay.
Anigu waa u baahnaa, ma fahantay? Because cidlaa joogo, xilli hore dumar hurdo kasoo kacay. Waa life waxaan usoo furta waxay ahayd mataqaantaa inaan dad iskala sheekaysto.
Xoogaa isfogaaraysid, haa.
Ah, because guriga
Ma aragti dambe oo xiiso leh fiiri, laakiin WhatsAppkaaga iisoo dir right?
Diyaar waaye.
Yaaba macan.
Diyaar waaye, diyaar waaye. Axsan.
Akuu macan damba macan, insha Allah maalinta kuma xumeyso.
Diyaar waaye.
Ay, asalaamu calaykum.
Waa ku salaamay walaashay.
Maxaa musqulaha kusoo dhexleysaa bay?
Arano codka lagaama maqla maanta dhan. Xariifka hadda wuu kuu sheegi kari waay, wuu kaa xishoonaya miya? Hal xabad lagaama maqlo.
Asalaamu calaykum Asiya.
Xabad.
Haddaan laiga maqlin, waxaan dhahaa ii sheeg, aniga ilama sheekaystaan, maxaa ku haya?
Asiya, waa ku salaam. Maxaa ku barida?
Nabad.
Maasha Allah, codkaaga daciif waay laakiin.
Waa ogahay buu taleefanka ciladaysan.
Ah, hadda si fiican ku maqlo. Telefoonka ma kaa jaban?
Maya, maya, taleefanka abdheyga u baahan yahay, wuu buuxsan, video ka buuxo, culeys waaye.
Video waa ka buuxa miya?
Mm.
Ah, sax. Maasha xagee ka soo hadlaysaa? Ya.
Walaalayaal, haddaan ku kala tagno ka waran? Taleefankaygana waa ciladaysan yihiin, ismana maqlin.
Xagee ka soo hadlaysaa?
Meelna, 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 waa jiifan rabaa.
Waa ku wasi doonaa nacalabjo oo urka badan. Wala waa ku xoogi doonaa xataa. Ma waalan tahay? Waa ku xoogi doonaa nacalayo urka badan. Shuuta ku dhasho was aan ku dhahaa hadda. Caawa. Khaniis way sinjida.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Adiga soo doo gashay.
Naagtaas yaa ka xanaajiyey?
Nin meeshaan saarnaa may naagtiisa tahay?
Iyareeno aniga.
Ee su-aashaan soo jawaab si adigoo naagtaada miya?
Naagta ma aqaan ani, iyaree, waa ku baryaa kufiye.
Oo maxaa ku yareena? Qolka waaba imaatee, kaamirada ku furan.
Maya, inaan kuu sheekeeya raba, ma fahamtay, inaan adiga kula hadlaa raba.
Macnaa qolka waaba xiri rabaa.
Qolka waa xir rabta miya? Dhafaraa kugu jira miya xoogaa yar?
Maya, maya, wax idinku dhex jira malaha, shukaansi diyaar uma yihiin, waa xiraa.
Ah, okay, hadday saas tahay habeen wanaagsan marka.
Interview diyaar uma yihiino, igu nagu kala wada.
Ma okay, waa habeen wanaagsan marka khaldan.
Gabdhihiina waa xanaaqsan yihiin, nimankoodii ilaalinayaan saa soo saarno.
Maxaa ka xanaajiyey gabdhaha marka?
Ninkoodaa saaran noo meesha.
Yaa saaran?
Nimana saaran, ujeed wiil ku jiro.
Haa, laakiin nimanka soo saaran kulligooda maxay rabaan? Hal qof leeyahay. Abo abo, maxaa meeshaan?
Naag waay, naag xanaaqsanaa joogo, nimankoodaa saaranaa ku dhahay meesha Molos.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Godaa caadi godaa ku dhex dhici kara ujeedee.
Adiga naaga qabta, naaga qabtaa buu.
Aniga? Maya, haddaan naag qabi lahaa ma kula hadlayn.
TV ku jirta.
Haddaan naag qabi lahaa ma kula hadlayn aniga.
Yaa?
Haddii aan naag qabi lahaa ma kula hadlayn.
Wallaahi waa yaab, wallaahi shuunana la tusa hadda ka waran. Shuunka ma arkaysaan?
Hooyadaada ku tusinayo, iskaga deg meeshaniyo nidaam u hadal, haddii kale iska tagni.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Niyo waa maxay saan?
Fiiri gabadha, labada gabdhood soo saar ma arag, midna way cabsaneen, midna way qaraarsaneen.
Haye.
Qaba qolka saaran yaa waaye la soo daba.
Midda kharaarsanaa la saartaa.
Dee midda qaraarsaneen ninkeeda qolka jooga, saddex ninkee naa qabo.
Aniga mihi kole.
Oo ku barya, aniga ma ihi aniga.
Ilaa naagaha waa ka xanaajisay wallahi.
Maya, aniga ma dhici karto, waayo aniga ma taqaantaa TikTok hadeertaa waa soo furta caawa.
Aniga iyo siiha ma aha niyo cabtooyin waayaa umaleynaa dhexda ku jiro.
Hooyadaa siilkeedu shaniyo kaa taliyo u qorantaa.
Maanta dhan hooyo leexayne, adi waa maxay naago adi mus.
Macala hooyadaada luwasa nacas iyo nacas ku dhalay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaxiib raga mateed haddaaba hooyo caynaysa naago.
Waa dejiye, sug dejiye, ha caytamina walaal. Aniga ninkaas caytama, anigu cayn jiray, waa soo saar daba weynaa la dhahay.
Maxaa waa raggan isticaanayo?
Ee daba weyne waa dejiye, sug adika isma caynooye, daba weynaa degay waana dejiyey. Nacamda dabada weyneyd hooyadaa was. Anaa i cayn jirta 24/7, ragga maxaa u caynay? Anu waaba i cayn jirtay. Hooyadaadii dhilada ahayd wase. Adina niyo codkaan usoo noqonayn. Daba weyne mar dambe qolkaas soo qabsanin. Nacalad iyo nacaladu dhashay oo hiidka gaaraya sida dumarkii. Shuluq xariif ma ahan moogido, nin shuluq ah ka shaki aad weligaa alaha hooyadaa was.
Beentaa.